Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay mar walba diyaar u tahay sugidda iyo difaacidda xuduudaheeda, isagoona ugu baaqay Somaliland iyo Soomaaliya inay wadahadal ka yeeshaan muranka ka taagan xuduudka ay Somaliland la wadaagto maamulka Puntland.
Isticmaalkii qaybiyey Soomaali ka dhigay shanta qaybood waa lagaa xuduudeeda. Jabuuti xad bay leedahay isticmaalkii gooyey, Itoobiya xad bay leedahay oo kilka shanaad isticmaar gooyey, NFD xad bay leedahay isticmaalka gooyey. Soomaaliya shantaasaa loo qaybiyey, Soomaaliya shantaasaa loo qaybiyey. Somalilandna xadkii isticmaalku jideeyey, xuduudda adduunka isticmaal baa jideeyey. Haddii la leeyahay xad ma jiro, laakiin ma jiro xad isir ku dhisani. Hadduu jiro xad isir ku dhisani, dee Itoobiya isku qabsan, Jabuuti baa isku qabsan, Kenya isku qabsan, adduunkaas qabsan. Haddii laga hadlayo xad ku dhisan isir ma shaqaynayso. Aniga waxaan leeyahay caqli ha shaqeeyo. Somaliland oo guursamada Ingiriis xad buu kaga tegey, Soomaaliya uu isticmaalsanayay Talyaani xad buu ka tegey. Labada xad baa loo wada hadlayaa. Wixii ciddii bilowday Soomaaliyeedna waa annaga, waa Somaliland. Waxaanay u bilaabeen inay shantaa Soomaaliyeed la gogoyo soo celiyaan. Haddii caqli shaqayn waayo oo la sii wado, dee dhiiggii aan bilaabay sinaysan baa socon doona uun, taasuna taana natiijo laga gaari maayo. Waxaan leeyahay caqli ha shaqeeyo, Somaliland iyo Somaliland iyo Soomaaliya ha loo wada hadlo, waa la ballansan yahay. Waxaan u arkaa maanta ninka doonaya inuu dagaal soo qaado ama duulo inuu taa kala dhantaalayo.
Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn, halkaasoo ay diriir ay ku dhex martay laba beelood oo walaala, waxaana ugu baaqeen colaadaasi la joojiyo.
Arrinkanata waa arrin laga xumaado, waa arrin maanta aada u daaqmay Soomaaliya meel joogaanba. Maanta waxaan tacsideynayaa, ma aha iga tacsideyn maayo, maanta ka tacsideynaya arrinka Somaliland. Arrin loo baahnaa waqtigan xaadirka ana ma ahayn. Somaliland waxaan leeyahay arrin dhammaan waayey ama waxba ku dheer ama waxba ka dhiman. Somaliland waxaan dirayaa baaq in arrinkaa gacan adag oo bir wax laga qabto. Waa arrin soo noqnoqday, waa arrin dhammaan waayey. Haddii baafaadka ama basharaadka isku noqdaan, waa dad isdhalay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.